Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiinaynaa xogihii ugu dambeeyay la xiriira halkee ku dambeysay siyaasaddii mucaaradka Soomaaliya. Maxaa ka jira kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed? Habacsanaanta musharaxiinta mucaaradka, kala danaysiga siyaasadaha gaarka ah, ku-milanka siyaasadeed xafiiska dalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Intaasi oo dhan waxa ay kor u qaadeen daciifnimada siyaasadeed ee musharaxiinta mucaaradka iyo hoos u dhac ku yimid qiimihii siyaasadeed ee Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka. Intaasi oo dhan ayaan ku eegi doonaa warbixintan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalkeena kusoo gaaray inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan oo siyaasadda Soomaaliya daneeya. Waxaa laga yaabaa in dadka badi u arkaan Golaha Samatabbixinta inay tahay madal u taagan isbeddel siyaasadeed iyo badbaado qaran. Laakiin xogaha cusub ee aan helayno ayaa sheegaya in golahan uu qarka u saaran yahay in laga leexiyo himilada loo aasaasay. Waxa hadda muuqata waa in Villa Soomaaliya si xeel dheer uga dhex shaqeyneyso, iyadoo gacan saar la sameyneysa xubno hore uga caan baxay inay ka shaqeeyaan danahooda gaarka ah. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Golaha Samatabbixinta ay la kulmeen Madaxweynaha Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo xeeldheereyaal ugu magac dareen ka ganacsiga qarannimada ayaa lagu lafa guray qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu furo waddada muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo dowladda xilligan jirta. Xubnaha oo qaarkood horey u soo qabtay xilal sare ayaa la sheegayaa inay oggolaadeen in muddo kordhintaasi lagu beddelo xilal cusub oo ay ka helaan dowladda dhexe. Waa isdhaafsi siyaasadeed oo si toos ah ugu dhisan dano gaar ah, kaasi oo ah mid ka fog danaha shacabka iyo hannaanka dastuurka ku dhisan ee Soomaaliya. Kulankii dhacay 20-kii Luulyo wuxuu si cad u muujiyay kala qaybsanaanta xubnaha Golaha Samatabbixinta, ayuu yiri sarkaal xog ogaal u ah kulanka, balse codsaday in magaciisa la qariyo. Ajandihii hore ee golahan ku heshiiyay waxaa lagu beddelay qorshe cusub oo ay wataan Villa Soomaaliya iyo xubnaha la socday, kaasi oo si gaar ah diiradda u saaray cutubka afraad ee dastuurka, kaasi oo ah mid horey uu kaligiis u beddelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu socday kulankan, sida xogtu sheegayso, waxaa aad ula yaabay xubno ka tirsan golahan sababta meeshan keentay in laga hadlo cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasi oo Villa Soomaaliya si gooni hore ugu meel marisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday intii kulanka lagu jiray in la siiyo waqti uu wadatashi kula yeesho dhinacyadii isbeddelka uu kula sameeyay cutubkan, isagoo sheegay in golahani dib uu war uga soo celin doono. Hase yeeshee, ajandaha doorashada oo ahaa qodobka ugu xasaasisan kulanka, maadaama uu xilligiisu gabaabsi yahay, laguma soo hadal qaadin kulankaas. Dhinaca kale, xogta ugu xasaasisan ee heshiiskan ayaa tilmaamaysa in xubnaha sida hoose ula shaqeynaya Villa Soomaaliya ay ballan qaadeen in ay ka dhaadhicin doonaan qorshahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ah guddoomiyaha Golaha Samatabbixinta. Sheekh Shariif, sida ay sheegayaan ilo badan, waa shaqsi keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabo cabsi siyaasadeed oo dhab ah, maadaama uu si cad uga hor imaan karo qorshaha doorashada ee lagu muransan yahay marka la joogo Muqdisho gudaheeda. Warar kale oo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in kulan gaar ah oo habeenkii 23-kii Luulyo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex xubnood oo ka tirsan Golaha Samatabbixinta uu ka dalbaday waqti dheeraad ah golaha, maadaama ay ku adkaatay wadatashiga uu la qaadan lahaa kooxaha kula jira qorshaha wax ka hadalka dastuurka. Waxaan helnay xogaha magacyada xubnaha heshiiska la galay Madaxweyne Xasan, balse dib bay u dhigaysaa shaacinta, iyadoo ay jirto dareen ah in arrintani si weyn u wiiqayso kalsoonida ay shacabku ku qabaan golahan. Maadaama xogaha qarsoon hadda muuqdaan, Villa Soomaaliya ma ahan oo keliya xarun siyaasadeed oo adeegsanaysa cadaadisyo siyaasadeed, waxay hadda si toos ah ula shaqeynaysaa xubno ka tirsan golahan lagu sheegay samatabbixinta si loo suurtageliyo qorshayaal si weyn loogu muransan yahay sida muddo kordhin iyo doorasho aan loo dhammayn. Siyaasiyiinta ku jira golahan, kuwaasi oo intooda badan ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waa inay mowqif cad ka qaataan in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda. Khubaro ayaa ka digaya in dib u dhac ku yimaada doorashooyinka ay halis gelin karto midnimada qaranka. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in xubnaha samatabbixinta ay ku fashilmeen kulamada ay la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ku tilmaamay inay noqdeen kulamo lagu shaah cabo oo keliya. Xubnaha ayuu ugu baaqay inay fahmaan Khibradda iyo sidoo kaleeto hoos muddada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha uu ku gaadayo. Arrintan ayaa soo shaac baxday muddooyinkan dambe xilli guuxa siyaasadda ee waddanka uu tirabeel noqday, Gadana lagu qaaday dagaal xooggan, sidoo kaleetana Puntland lagu wiiqay markabkii ay qabsatay. Xaaladda siyaasadda ee gudaha iyo dibadda ayaa gabi ahaanba cakiran xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qarqarayo siyaasadda gudaha.
Maya. Shirka wadatashiga madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya ka socday, anigu sideyda aragtideyda horeyna oo u sheegay, haddana waa sheegaya. Maalintii shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan ayaan soo qoray.
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan waqtiguu gadanayaahe wax heshiis uu diyaar u yahay ma jiro. Laakiin odayaasha madasha samata bixinta waxa nabadda iyo wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinaya waa ayaga. Nabaddu haddii aan laga wada shaqaynin sideeda ma imaato. Ujeeddada ugu weyn ee dhibaatada iyo mashaakilka keenay waxay ahayd dastuurkii Soomaaliya ay heshiiska ku ahayd ayuu intuu furtay ayuu wuxuu doono ku qortay, siduu doonana uu yeelay. Mashaakilkaas haddii aan la xallin, in la wada hadlo, laisu tago, la shaahcabo, wax macno keenaysa ma jiro. Xasan Sheekhna kama laabanayo dastuurka ilaa uu xaqiiqda waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, wanka ilaa la gowraco cirka ma arkay tiraa Soomaalida.
Si wanaagsan.
8 biloodaa u harsan ilaa mataqaanaa ii sheeg la yidhaahdo ka soo bax meesha, waqtigaada waa dhammaadee. Beentaas iyo mujaamaladaas iyo waa la shiray iyo waxaasuu ka shaqaynayaa. Marka nabadda labada dhinac markay ka wada shaqaynayaana xalka la gaari karaa, laakiin hal dhinac markuu rabaa nabadda laakiin dhinac kale ujeedda uu leeyahay lama gaari karo. Waxaa daliil u ah maalintii ugu horreysay oo shirka odayaasha uu iskugu yeeray, waxaan u malaynayaa 3da Julaay inay ahayd aan malaynayaa, ayuu wuxuu sameeyey Baydhabana garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim laleeyahay waa codaynayaan oo madaxweynihii stateka uu dhex taagan yahay. Dhuusamareebna garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim waa codaynayaan laleeyahay madaxweynihii Galmudug uu dhex taagay. Waa lagu soo aadiyey waqtigii shirka iyo wuxuu kusoo aadiyey, ma garanaysa ii sheeg iyo waxyaabahaas uu sameynaya. Macnaha shaqadeedii waa wataa waay aniga. Marka nimanka madasha ayagaa laga rabaa waxaan inay fahmaan, may fahmaysaa waxa kan oo odagan uu ka shaqaynayo oo dadkan jeegada laga soo qabanaya ee maalin kastaba laleeyahay iyagoo kaale codaya laleeyahay la toogta laleeyahay ee la dilaya, dadkan garaashada la iskugu geynaya laleeyahay, ma garanaysaa halkan wax ka sameeya. Waa arkaysa wasiir dowlaha arrimaha dibadda markuu lahaa Balcad wixii ka dhacay sax ma ahayne, Guudla waxaan rabnaa doorashadii aan annagu ku heshiin in la qabto. Nin marka wixiisa is wato shaqadiisa beenta ahayd iyo Soomaali wixii isku khilaaftay asaga ka shaqaynayo beenta ah inay iyagu u camiraan, dee ayagaa laga rabaa hadduusan waqti ayaga isu ku soconin. Haddii ay dan leeyihiin madasha samata bixinta, haddii rag ujeedda iyo qorsho leh hadday yihiin, waxaas intay arkaan ay isaga tegayaan. Haddii haddee Xasan Sheekh wixiisa ha lala walaaqda ay tahayna, haddii ha iska ag joogaan, wax shida ay leedahay ma jirto. Laakiin aniga aragtideyda waxa waaye wax weyn oo ka soo baxayana ma jiro, waa iska shimbiriya oo heesa. Talada Soomaaliyana meeshay u dhammaanaysa waa la yaqaana.